Waa inaan garano Mursi waayo. Ka jecelna waa inuu garto, ka necebna waa inuu garto, ka ka horjeedana waa inuu garto, ka la jirana waa inuu garto. Mursi waayo, man huwa Mursi? Dad fara badan baa u haysta inay Mursi yaqaanaan, ay jecel yihiin. Maanta aynii sheegi doonaa inay Mursi waxba isku hayn. Ninkan Mursi la idhaahdo, doctoorkan, Ilaahu naxariisto, magaciisa waxaa dhahdaa Maxamed, aabiina waxaa dhahdaa Maxamed. Marka waa Maxamed Maxamed Mursi Ciise Alcayaad. Ninkan wuxuu ku dhashay bariga, maaragtay, dalka, maxaa dhahdaa, wuxuu ku dhashay Masar. Wuxuu ninkani dhashay taariikhdu markay ahayd 1951-dii, 51-kii, 8-dii Uut. Waxa uu wax ku bartay dalka Masar, iskoolkii hoose, kii dhexe iyo kii saraba. Wuxuu ku jiray 10-kii qof ugu horeysay markii shahaadada sanawiga dugsiga sare la qaadanayay, 10-kii qof ee ugu horreysay ku jiray. Wuxuu markii dambe galay Jaamicadda Qaahira. Wuxuu galay qeybta handasada amba engineerska. Wuxuu kaga baxay licence, waxayna ahayd 1975-tii, 75-kii ayuu ka baxay Jaamicadda Alqaahira. Kadib Jaamicadda Alqaahira uu galay, wuxuu ka qaatay master handasadii engineerism ku saabsan, waxay idna ahayd 1978-dii ayuu ka baxay Jaamicadda Alqaahira. Jaamicadda Alqaahira kadib wuxuu helay minxuu helay, maaragtay, gallad tacliimeed buu helay. Wuxuu ka helay dalka Maraykanka. Wuxuu kasoo sameeyey master kale iyo doctora kale oo dhinaca engineerska una, wuxuuna ka qaatay Jaamicadda Koonfurta California 1982-kii ayuu doctoragiisa qaatay. Marka waa nin aqoontaa leh. Wuxuu leeyahay buugaan aada u fara badan oo cilmiga handasada ah. Wuxuu xafidsan yahay kitaabka Ilaahay, dhowr qiraa'o amba dhowr riwaayadood ayuu Qur-aanka ku xafidsan yahay can dahri qalb. Maalintii dhaweyd markii la xidhay, wuxuu ka codsaday booliskan daalimka ah: "Waar waxaad ii keentiin kitaabkii Qur-aanka inaan akhriyaan doonayahay." Waxay ka dhahaan: "Qur-aan laguma keenayo." Wuxuu yihi: "Faqad waxaan doonayay kitaabka Ilaahay inaan taabsado uun oon ku raaxaysto, laakiin Qur-aanka waxaan xafiday 40 sano ka hor iyuu ku jiraa laabteeda." Allah yarxamuhu. Waa ustaad buu ahaa, professor buu ka ahaa Jaamicadda Qaahira. Wuxuu kaloo professor noqday Jaamicadda Koonfurta California tii uu kasoo baxay, Jaamicadda North Durham ee Maraykanka wuxuu ka noqday saas, jaamicad kaloo Zaqaaziiq la dhahdo oo bariga ku taalla Masar. Wuxuu ka noqday Jaamicadda Libiya Faatix dhahdo. Intaba wuxuu ka noqday professor kasoo shaqeeyey jaamicadahaas oo dhan muddo aad u fara badan. Wuxuu leeyahay qoys, noloshiisa caadiga aynu baraya. Wuxuu leeyahay qoys. Qoyskiisu, xaaskiisa Najla Maxamuud baa dhahdaa. Iyada lafteedu waa xafidad Qur-aanka xafisan. Shan ubada ayuu Ilaahay ku galladaystay tabaaraka wa tacaala. Afar waa rag, midna waa gabadh. Afar raga, Axmed iyo Usaama iyo Cumar iyo Cabdilaahi, gabadhuna Shaymaa baa dhahdaa. Camalka siyaasiga ah ee uu aadka uga shaqeeyo, wuxuu galay mar hore. Goormuu galay? Wuxuu galay markii Jabuuti xorooday 1977-dii. Wuxuu ka mid noqday ururka loo yaqaano Alikhwaan Almuslimuun. Alikhwaan Almuslimuun maxay yihiin? Ikhwaan Almuslimiinku mar baan ka sheekeyn doonaa xarakaadka islaamiga ah. Waa jamaaco islaamiya dhadhexaada, shumuuliyad ku shaqeysa, siyaasadda iyo diintaba ka shaqeysa. Ujeedadeedu ay tahay in ay samayso nidaam islaamiya oo dimuqraatiya oo madaniya oo dadku ay xuquuqdooda iyo xuriyaadkooda ku helaan. Fikradda ikhwaannimadu waa sidaas weeyaan. Ikhwaanku maaha urur wadaado ah oo gar waaweyn, dad gowgowraca maaha, dad dadka laayna maaha. Waa xaraka silmiya. Murshidkoogii ugu dambeeyey wuxuu yihi: "Silmiyatunaa aqwaa min rasaasihim." Annaku waxaan nahay dad silmiyadooda, nabadoodu ay ku xoog badan tahay rasaastooda. Yasbiruun xataa yacjisa asabru can sabrihim. Way sabraan ilaa uu sabirku ka caajiso sabirkooda. Markaa ninkaas wuxuu ku jira ururka, wuxuu galay kun sagaal boqol iyo maxaa idhi 77-dii. Waxa uu ururka uu ku dhex bislaaday, wuxuu kadib noqday qismiga ururkaas uu sameeyey dhinaca siyaasadda ayuu madaxdooda ku biiray 1992-kii. 92-kii wuxuu ku biiray mas-uuliyiinta qeybta siyaasadda ee ururkaas. Kadib wuxuu galay baarlamanka. Baarlamanku isku rashaxay, baarlamankii Xusni Mubaarak ee dirqiga lagu gelayay. Dadkii dirqiga ku galay buu ahaa. Marna waxay ku galeen ilaa iyo 60 qof, mar 70, marna dhowr iyo 20 bay ku galeen Ikhwaanku. Markaa kuwii geli jiray buu ku jiray. 1995-kii iyo 2005-tii wuxuu ka mid noqday members, wuxuu ka ahaa Amba xubin uu ka ahaa baarlamanka dalka Masar, wuxuuna weliba madaxu ahaa kutladda baarlamanka ugu jirta Ikhwaan Almuslimiinka qod loo yaqaano ayuu u ahaa. Magacoogana uu ku hadlayay waxaa loo yaqaano annaadiq rasmi officiel. Wuxuu ahaa maaragtay porte parole officiel buu ahaa, amba afhayeenka rasmiga ee wuxuu ahaa baarlamaaniyiinta ururka Ikhwaan Muslimiinka wuxuu ugu jiraa. Muddo fara badan baa la xidhay, 8 sano, 7 sano, 6 sano ayaa la xidhi jiray, laakiin markuu ugu dheeraa waxay ahayd markii lagu xukumay 6da sano ee ugu dambeysuu ku jira xabsiga. Waxaana lagu xidhi jiray wuxuu ahaa afkaartiisa siyaasiga, aaraadiisa siyaasiga, shacbiyadiisa ballaadhan ee siyaasiga, gaar ahaan qeybta bariga Masar oo dadku ay aada uga jecel yihiin. Wuxuu noqday markii ay la sameeyey axsaabta la furay, towradii revolutionka markay dhacday 2011kii ee Masar isbedel ka dhacay, ee la riday Mubaarak, ee nidaamkii dhalinyaradu uu guuleystay, Masaarida kacday 20ka malyan ee qof ahayd markay kaceen, waxa weeyaan wuxuu noqday, waxaa la fasaxay axsaabtii, xisbi bay samaysteen. Markaa Ikhwaan Muslimiinku loo bixiyey Xisbiga Xorriyadda iyo Cadaaladda. Xisbigaas buu ka noqday madaxweyne. Marka wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee xisbiga ka noqdaa madaxweyne. Kadib 30kii Julio, July 2012kii wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee madani ah, siviil ah, een askari ahayn amba boqorro ayna dheedhalin, ee Masar madaxweyne ka noqdo ee loo doorto, cod lagu siiyo. Wuxuuna ku helay wax aan badnayn oo yaab badan. Wuxuu helay 51.73, 51.73% ayuu helay. Waa dimuqraadiyaddu markay jirto. Ninkii kale la tartamayana wuxuu helay 49.3 iyo maaragtay 20. Marka darqi iyo Allah iyaa lagu kala bixiyey. Waxaana la tartamayey ninkii matalayay addowla alcamiiqa, dowladdii Masar soo xakuntay 70ka sano, Shafiiq oranaya, oo iminkaasna xidhan oo uu xidhay maaragtay ninka la dhahdo Sisi. Kadib waxaa lagu sameeyey, wuxuu xakumay hal sanaba wadanka. Waxaa laga hor keenay dowladdii camiiq oo dhan. Waxaa ka hor yimaadeen ciidankii, booliskii, dadkii ammaankii, wax walbay ka hor yimaadeen. Waa la gelgelay. Waxaa lagu sameeyey waxaa dhahdo sawra mudaada, revolutionkiisii baa revolution laga hor keenay. Waxaa dhacay inqilaab. Dadkii maalinta inqilaab ka qayb galay 65% baa lagu qadaray dadka ka cudur daartay maanta ee yidhi waan qaldannay. Waxaa ka mid ahaa dadkaas Baraadici baa ka mid ahaa, Doctor Baraadici, ninkii nuclearka adduunka oo dhan, ururka nuclearka madaxa ka ahaa, oo professeur international ah oo wadanka Autriche degan, oo baasaboorkiisii maanta Masaaradu ay ka qaadatay sida anigaba laga qaaday, oo u rashaxnaa inuu madaxweyne noqdo oo uu ka badiyey markii ugu horreysay. Ninkani ayaa isagu maaragtay dadkii ka hor yimid ka mid ahaa, maantana kasoo laabmay. Boqolaal dhalinyaradii ah ayaa qoray markuu maanta dhintay: "Nactadir, waan ku cudurdaaranaynaa, akhta'na, waan qaldanay." Waxaa ka mid ahaa inanka uu dhalay Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo la idhaahdo Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Alqardaawi. Markaas waxa weeyaan inqilaab baa lagu sameeyey 3dii bisha July amba Yuulio amba saa u naqaano Juye 2013kii. Kadibna waa la xidhay. Waxaa laga qaaday aqalkii madaxtooyada, waxaa la geeyey xabsi. Kadibna xabsiga adduunka ugu foolxun ka sheekeyn doona sifaadkiisa ayaa lagu xidhay. Xabsigaa wuxuu ku jiray 6 sano iyo 7 Ramadaan. Wuxuu ku soomay 7 Ramadaan, wuxuuna ku jiray 6 sano oo miilaadiga ah. Waxa uu ku dhintay maalintii dhaweyto ani sheegay, isagoo Ilaah u naxariisto la dilay oo shahiida. Haddaba waa kaa Mursi. Qofka doonaya inuu Mursi barto, Mursi waa kaa. Shakhsiyadda Mursi marka la baadhay si cilmiya, waxaa laga soo saaray afar arrimood. Shakhsiyadda Mursi, personalitygiisa Mursi, markaan akhriyey een baadhay een taariikhda ku noqday, waxaan ka soo saaray afar arrimood anigu. Kow, waxaan ka soo saaray inuu yahay shakhsiya ustuuriya. Waa qof ustuuriya, waa qof adag, laakiin bari ah, nadiif ah, haddana qalbigiisu nadiif ah, bini aadamnimo leh, raxmad leh, dadka u jajaban, laakiin ustuuriyo adag, mabaadidiisa ku adag. Waa Mandela. Anigu waxaan siiyey Mandela oo laba ah, laba jeer ah. Maxaa yeelay sida isaga loo galay Mandela looma gelin. Walihada wuxuu ina xasuusiyey ninkii la oran jiray Cumar Almukhtaar. Markay qabteen Talyaanigu, waxay ka yidhaahdeen: "Wax walba waan ku siinaynaa, laakiin tanaasul." Isaga warar rasmiya oo la hayo, warar rasmiya oo meel dhow aan ka helnay oo qoran ah, oo Jaziira Net ku qoran, oo Indibit ay qortay, oo jaraa'id badan oo Yurubiyana qorayaan, Ramadaanku maalintuu 25 ahaa ilaa iyo ciiddii waxaa lagula jiray niqaash iyo dood dowladda Masaaridoo dhan, ciidanka, mukhaabaraadka, isaga iyo madaxdii xisbigoogaba. Waxaa laga lahaa laba shay ka tanaasula. Kow, waxaad ka tanaasushiin inaad sharciyo tahay, madaxweynihii la doortay ma tihid. Isaguna wuxuu lahaa: war anigu waa lay doortay, waan soo bixi, dadkii baan dib baan madaxweynaha layga dhigay, waa lay aqbali, kadibna anaa doorasho qabanqaabini. Waxaan wax ahayn ma soconayso, lianna ummaddu anay i doortay, qof kale doortay ma jirto. Sharciyaddaa kama tanaasulayo. Arrintaas buu ku dhintay, Allah yarxamu. Arrinta labaad ee lagala hadlayay wuxuu ahaa mabaadi'da aad leedihiin ka tanaasula, waxaan aad aaminsantihiin ka tanaasula. Kama tanaasulina yidhahdeen. Walihaada ayaantaaba qaraar la qaatay in la dilo, waana la dilay. Arrintaas in la dilayana waxaa sii sheegay ninka Cumar Adiib la dhahdo ee joornaalka Masaarida adeecaddeeda ka soo baxa. 3 cisho ka hor wuxuu qabanqaabiyey barnaamij uu u bixiyey, intuu dhakhtar u yeedhay, almowt almufaaji, dhimashada surprise see u dhacdaa, halkay ku dhacdaa, goormay dhacdaa, dadkoo dhan may ku dhici kartaa mise dadun bay ku dhacdaa, siyaasiyiinta ma ku dhacdaa, culummada ma ku dhacdaa, maara dadka xidhan ma ku dhacdaa. Dadka loo preparinayo waa loo. Nin kale oo journalist oo idaacadda Masaarida ka hadla wuxuu yidhi: horta Mursi maxaan u dilin lanahay? 4 cisho ka hor isaguna. Marka waa la prepareeyey wixii lagu dilay. Maxaa lagu dilay? Anaa idiin sheegi doona. Marka arrinta koowaad waxa weeyaan sifadiisu waa ustuuri, waa ninaan dhaqaaqayn. Muxuu markaa yidhi? Kelmaddii Cumar Almukhtaar: naxnu laa nastaslim, nantasir aw namuut. Annaku isma dhiibno, guushaan gaadhnaa amba waan dhimanaa. Mabaadi'daa siyaasiga adduunka ka wabaaday maanta waxaa leeyahay ciyaar, tactic samee, ka dhaadhac tanaasul, waaragtay, mudaahano samee. Waxay koranayaan daahin maa dumta fi daarihim, la ciyaar maadaama adiga la fadhiid waa laga adigay, ma iskala ciyaar, adkow ma jirto, sidii Mandela. Maanta ninkaasi waa shakhsiya ustuuriya. Arrinta labaad ee uu ninkani leeyahay waa maxay? Waa nin asraarta iyo sirta uu hayo ku dhinta inuu ilaaliyo. Waa mu'min weyaan, waa amiin. Wuxuu sheegay maxkamadda shalay markii maalintuu dhimanayay, war wuxuu yihi: asraar baan hayaa, dowladda Masaarida halis bay ku jirtaa, anigoo quraa garanaya. Waxaan rabaa asraarta inaan u sheego majliska amniga qowmiga Masar ee ciidanka iyo booliska. Bas mariga qora, waa inii sheegi, waa nigu soo wareejini, laakiin qof kale uma sheegay, saaxiibadii uma sheegin, xaaskiisa uma sheegin. Ayu amaana, inii xafiidun caliim. Amaanadu xajiyey. Waa rajulun mu'min duu amaana, waa mu'min duu amaana. Dad waxaa jira wadaaddo sheegta oo islaamiyin ah oo cadowga safaaradaha warka geeya, Xamaraanu ku aragnay. Waxaa jira dad maaragtay meelaha iibinayaba lilbayc, wadankiiba iibiyeen, waxay iibiyeen, waxay ku faanaan inay dacwad iyo xarakaad ku jirayeen, Kenya ka iibiyeen wadankii. Hada rajul rafad an yabiica qadiyatahu. Waa arrinta labaad ninkaasi uu khatar ku yahay. Arrinta saddexaad uu ninkan khatar ku yahay, jamaca bayna atadayuni wadimuqraatiya. Ninkan wuxuu isu keenay inuu mutadayin noqdo iyo inuu dimuqraat noqdo. Democrat, su-aal baa la weydiiyey: waar dadka Kiristanka ee Masar ku nool si aad u aragtaa? Waa Masaari buuri. Qofku hadduu Muslim yahay uu diinta ka baxo, adoo madaxweynaha maxaa sameynay? Xor buu yahay buuri. Anu maxaan ku samayn karaa buuri. Laa amliku damiirahu, damiirkiisa ma haysto. Lakum diinukum waliya diin, laa ikraaha fi diin. Waa democrat laakiin waa mutadayin. Ma aha wadaad beenaalaha ma aha. Qiyaamuleyl buu tukadaa, qur-aankuu akhriyaa, uu ooyaa, Ilaahay buu xasuusan yahay tabaaraka wataala. Hada rajulun khatiir. Maanta qofka loo baahan yahay waa kaa. Kayfa tastatiic an tajmaca bayna atanaaqud? Laba shay oo iska hor imaanaysa kari, inaad wadaad noqotid, democratna noqotid. Wadaadnimadu kama horjeeda dimuqraadka, laakiin waa la kari layahay. Dimuqraadnimadu kama soo horjeeda inaad wadaad noqotid, muslim noqotid oo muday noqotid, laakiin waa la kari layahay. Amba waa inaad munaafiq noqotid, dadka waala, amba waa inaad noqotid wadaad la waalo. Isagu saa u diid, labadii waa u dhacday. Yani sifaadka uu leeyahay nin sheega. Arrinta afaraad uu leeyahay ninkan waxa weeyaan waa nin mustaqbalka odrosayay. Yacni markii hore waa lagu wada qaldamay, waxaa la moodayay inuu yahay nin miskiina. Waa nin odrosaya. Kelmadda uu yidhi: ubadkeennu ha gartaan, liyaclama abnaa'una ina aabaa'ahum, aabbayaashood, wa ajdaadahum, iyo awiyadood, inay diideen inay dulli noqdaan. Taariikhdaa ku dhigtaan, ubadkeennu ha dhigtaan buu yidhi. Kelmad kaloo cajiib buu yidhi, wuxuu yidhi: waar is-ilaaliya, dadka Masaarido is-ilaaliya. Kelmadda waa macninaya, annagana darsi baa inoogu jira. Wuxuu yidhi: dhegaysta dadka Masaarido, hadilina libaaxyadiina, laa taqtuluu usuuda bilaadikum, libaaxyada wadanadiina halaynina.
Fata'kulukum kilaaba acdaa'ikum, ayda cadowgiina idin cuni. Maanta markii isaga la xidhay ee raggii raggaha waddanka Masar laga eriyey ee la xidhay, aydii baa dadka cunaysa. Markuu dhimanayey maanta, maalintii dhaweyto, wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka yaa joogay Masar. Yacni wuxuu soo qaaday, anu waxaan aaminsanahay inuu soo qaaday walcuhdatu calaya, sunkii lagu dilay. Sunka lagu dilay muxuu ahaa? Ninkaa markuu maxkamadda yimid uu kelmaddaa ku hadlay, isagoo caafimaad qabo soo galay maxkamadda. Okay, wuxuu yidhi: "War arrintaa ila socda, sir baan hayaa, ballan ha laysiiyo." Uu fadhiistay si uu u sugo jawaabta maxkamadda. Isla markaa booliis baa garab jooga. Wixii berigii lagu sameeyey Khaalid Mishcal ee lagu yara tuujiyey ay naftu kaga baxday yaa la tuujiyey. Kadib uu dhacay, 30 midhidh baa lagu daayey beeshi, meyd lama qaadin, lama gurman. Dhakhtaraa jooga xidhan, Cisaam Alciryaan baa jooga xidhan, Baltaaji baa jooga xidhan, dhakhtaraa jooga. Way garaaceen maaragtay miiska, waxay dhahdeen: "Ha loo gurmado, annakaa gurmanayno, wadnihiisaan dhaqaajina, waan eegaynaa." Lalama hadal. Bacda 30 daqiiqa, 30 kadib ayaa la qaaday. Markii meesha la geeyna nafta ka baxday, waaba lasii diyaariyay naftina ka baxdo. Wixii lagu dilayna waa lahay. Marka dad fara badan waxay ka sheekeynayaan Mursi waxaa la sameeyey qatlun batii, dil aayar u socday oo bilaabmay. Waa run, dilkaasi afar nooc buu ahaa. Kow waa nafsi, waa psychological ahaan oo sadamaad nafsiya lagu sameeyey. Labo, waa la xidhay, noloshoo dhan baa laga xidhay. Internet ma hayo, television ma daawado, raadiyo ma daawado, adduunka waxa ka socda ma jiro ilaa waxay u keenaan askarta, ay askartuna kasii qaadaan mooyaane. Waana la hayaa in askar badan oo nadiifa jireen oo warna u keeni, warna ka qaaday. Waa labo. Arrinta saddexaad, dawooyinkii naturalka ahaa ee uu cunayay cudurkiisa sokorta iyo cudurkiisa wadnaha ama dhiikarka ayaa laga ceshay. Waa arrinta saddexaad. Arrinta afaraad, siyaaradii reerkiisaa loo diiday, insaan isolé baa laga dhigay. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa bay yidhahdeen, sida Ingiriiska baarlamankiisu yidhahdeen, baarlamanka Jarmalku yidhahdeen, xuquuqal insaanka dalka Canada aan jooga uu yidhi, waxay yidhahdeen waxaas wuxuu keensanayaa qatlun mutacamidun batii, waa dil loogu talagalay oo quyaru socda. Laakiin anigu taa ma qabo. Taa waxaa ka tartay waa qatli cadba, waa la dilay, waa laga takhalusay. Su-aashu waxa weeyaan: limaada tama takhalusu minhu? Maxaa looga takhalusay? Hada su'aal muhiim. Su-aasha maxay tahay? Maxaa loo dilay Mursi? Mursi muxuu u dilay Mursi? Horta su-aasha intaan ka jawaabay, Mursi iyaa dilay? Mursi waxaa dilay saddex qolo iyaa Mursi dilay. Kow, waxaa dilay Siisi iyo nidaamkiisa camiiqa ah, sistemka dowladda. Maxay u dileen Siisi? Wuxuu u dilay waxa weeyaan wuu ka cabsanayaa meydkiisuu ka cabsanayaa, meydkiisa wuxuu ka cabsanayaa magaciisa alra'iisu saabiq. Waan sheegi doonaa waxay qorayeen maanta. Wuu ka cabsanayaa isaga, waa kow. Labo, waxaa dilay dadka Carabta ee diidan inay Carabtu isbedelaan oo ugu horeeyo Sacuudiga iyo Imaaraadka, mixwaru shar ayaa dilay, iyakaa bixiyay lacagta lagu dilay. Saddex, waxaa dilay fasax uu fasaxay Trump, ninka dhahda ee Maraykanka xakuma. Wuxuu fasaxay inuu dilo Siisi Mursi. Muxuu ku fasaxay? Isagoo mujrima oo 60,000 oo qof oo aqoon-yahana xidhay, oo dhalinyaradii towradoo dhan xidhay, oo Masar gaajo ku dilay, oo mashruucii dowladda Masar ee hogaamiyaha baabi'iyey, ayuu ka yidhi: "Anta rajulun cadiim, nin weyn baa tahay, uxibuk, waan ku jecelahay, wa uqadiru mawaaqifaka, mawaaqiftaada waa qadaraa." Uba raxiba ninkii wuxuu qaatay marka addaw alakhtar buu ka qaatay, fasax buu ka soo qaatay. Marka saddexdaa qolo ayaa dishay ninka la dhahdo Mursi, Allah yarxamuhu. Maxay u dileen markaa? Su-aashu: limaada qataluuh? Limaada iqtaaluuh? Limaada takhallasuu minhu? Ninka mu'minka ah maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay arrimo dhowra. Kow, horta waxaa laga cabsanayaa sharciyadan goortaaloon, alra'iisu sharci, madaxweynihii sharciga ahaa, awal ra'iis madani, madaxweynihii ugu horreeyey ee madaniya ee maaragtay civila ee rayida. Arrintaas way ka cabsinaysaa, laabudda min atakhalus. Mursina Siisina qof jira maaha, waa inuu ku jiro wax la dhahdo, maxaa dhahdaa, xoog. Xooggii maxaa hor yaalla? Xaq. Laabudda min xaqa inuu ka takhaluso. Uu ka takhalusay. Iqtuluu Yuusufa baa la yidhi, dila, aw itraxuuhu ardan, meel kale kusoo tuura. Waa laga takhalusay. Hada awalan. ثانيا, maxaa loo dilay Mursi? Lianna Mursi asraar buu hayay. Wuxuu galay aqalkii Fircawn, wuxuu helay asraar rahiiba. Asraartan sekretariyada uu helay, sirtan uu helay waa sir uu isagoo quraata uu garanayo iyo dhalinyaro. Dhalinyaradaasina wax siibtay iyo wax aan warhayn baa jira. Idan sirtaa waa in laga takhaluso. Sirtaa waa maxay? Waa sir bariga dhexa ku saabsan, waa sir ku saabsan jiritaanka dowladda Masar. Waad ogtihiin laba jasiiradood ay Masar leedahay.
Oo Sanaafiir iyo Tiiraan dhahdo waxaa laga iibiyey Sacuudiga, waa la iibinaya waddanka Masar. Saynaa waa la iibiyey. Gaaskii Masar uu dhammaaday, batroolkii Masar Qubrus buu in badan siiyey, Shibr ayaa la siiyey. Wuxuu ka tanaasulayaa wax loo yaqaanay Cabdinaasir zamankiisii asiyaada alqawmiya. Masar xuduudeedu waxay ku taallay Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdeeda. Masar xuduudeedu waxay ku taallay Shibr, Turkiga ayay ku taallay. Masar xuduudeedu waxay ku taallay Suudaan. Yacni dowla cimlaaqi ahayd. Waa la soo ururiyey, qasmi buu ka dhigay ninka loola jira Mubaarak, wax yaroo maskiinadu ka dhigay, Sharmusheekh buu keenay, kana intii buu ka takhalusay. Marka ninka asraartii buu helay sidii Masar looga takhalusay, sidii Masar loo soo celin lahaana uu keeni lahaa. Marka waa laga takhalusay. Arrinta saddexaad ee loo dilay maxaa ahayd? Mashruucii wuxuu keenay ninkani khatarta ahaa ee loo yaqaanay mashruucii Canal de Suez. Mashruuca Canal de Suez hadduu najici lahaa, Dubay waa la xidhi lahaa. Dubay horaan inagu sheegay, Dubay cadowgeegu waa afar meelood. Afartaa meelood waa inay ka takhalusto. Waa Masar, Canal de Suezku indhuhu u laabayaa. Waa labo, waa Jabuuti iyo Barbara iyo Eritrea, indhahay u laabayaan. Waa saddex, waa Cadan. Iminka Soqdara shalay toole ciidamay ka dhaadhicisay iyo diyaarado iyo dagaal cad, way ka dagaalamaysaa xoog, waa inay baxaasoo burburiso. Waa saddex. Cadowga afaraad ay leedahayna waxa weeyaan waa Suudaan, waa Sawaakin. Intaas waa inay gacanta ku dhigto. Hadday gacanta ku dhigi weydo waa saa. Marka arrintaas baa loo dilay ninkaasi. Waa arrin istraatiijiya. Masar waxay noqon lahayd mashruuca la dhahdo Alxulmu Lmasri buu qoray. Mashruuca waxaa ka shaqeeyey 28 nin oo aqoon-yahan ah, oo uu ku jiro Khayrta Shaatir ninka dhahdo, oo uu ku jiro nin idhaahdo maaragtay maxay Maxsuub idhahdo, wasiirkii qaanuunka, oo uu ku jiro Sayfudiin Cabdilfataax ninka dhahdo, oo uu ku jiro, maxaan ku dhahdaa, saddex nin oo khubro oo Turkiya, rag Malaysiyiina ay ku jiraan. Alxulmu Almasri waxaa la qadiray 10 ilaa 12 sano Masar inay noqoto addowla alqaa'ida, dowladda bariga dhex hogaaminaysa. Turkiga iyo Malaysiya carruur bay noqon lahaayeen, lianna Masaaridu waxay haysaa saddex shay: alkhibra, khibrad bay haysaa, aqoon-yahano waaweyn baa jooga. Saaniyan, Masaaridu quwa bashariya, quwad bini aadan haysaa. Saalisan, waxaa jooga dad dibadda Masaarida oo lacagtii keenaya. Waxaas oo dhan ba Masar laga cabsoonaya. Idan hada rajul xulmigii iyo hawaawigii ayaa la dilay. Marka ikhwaani fillah, maxaa Mursi loo dilay? Waxaa Mursi loo dilay waxa weeyaan, Mursi waa mustaqbalka, Mursi waa xulmiga. Mursi waxaa loo dilay waa ikhwaan. La la, ikhwaanka Yamanta waxay marti u yihiin Sacuudiga. Xagee fadhiyaan ikhwaanka Yamantu? Sacuudiga marti u yihiin, saaxiibbay yihiin, Xuusiyiintu kula dagaalamaa, wayna u shaqeeyaan, wayna la shaqeeyaan. Maaha waxa loo dilay waa ikhwaan. Waxa loo dilay waa munaadil wey, waa gobonimadoon. Gobonimadoon muxuu la ooyey ninka dhahda Marzuuqi ee madaxweynaha ka ahaa dalka Tunis, Allah maaragtay dawil cumrahu? Muxuu la ooyey? Wuxuu anu liberaal baan ahay, anu democrat baan ahay, anu cilmaani baan ahay, laakiin waa walaalkay Mursi, waana ikhwaan. Waxaa iminka laga hadlaya maaha waa ikhwaan iyo waa salafi iyo waa khalafi iyo waa talafi iyo waa kalafi maaha. Waxaa iminka laga hadlaya waxaa waa xuriya, waa cadaala, waa dimuqraadiya, waa dimuqraadiya, waa horumar, waa sarwadda ummadoo la qaybiyo. Dadka luqadda isla fahmaya waa walaal, dadkaan isla fahmayna walaal maaha. Walidaalika uu ooyey, bakaa wa abka annaas, wuxuu u ooyey Mursi. Ninka labaadee difaacay waayo waa Anwar Ibrahim, waa ninka jooga Malaysia. Ninka saddexaadee difaacay waayo waa ninka Turkiga xakuma. Ninka afaraadee difaacay waayo waa wasiirka arrimaha dibadda ee Malaysia. Ninka shanaad difaacay waayo waa islaanta Anwar Ibrahim. Dadku qiyam bay isku difaacayaan, maaha isku urur baan nahay iyo isku reer baan nahay iyo waan is urursanaynaa ma shimbiraan nahay anagu. Laysa amru kadalik, ikhwaani fillah. Waa isku vaaleero iyo qiyam, qiyam baa lagu saaxiiba. Marka dadku waa sidaas, waxaa isku ooyi waa dadka. Waxaa difaacaysaa baarlamanka Ingiriiska gabadha labaad ee xakunta madaxweyne ku-xigeenka baarlamanka way difaacaysaa, waxayna tiri waa madaxweynaha ugu dimuqraadisan bariga dhexe. Waxaa difaacday baarlamanka ninka qofka labaad ee dalka Jarmalka. Waxaa difaacay Kongareeska Dimuqraadka Maraykanka. Waxaa difaacay dadka xuquuqda bini aadamka u dooday oo dhan ayaa difaacay. Adduunkoo dhan baa salaadii lagu tukaday. Wuxuu noqday sawra, revolution alhaadiya, wuxuu dadka u nooleeyey. Walidaalika waxaan leenahay, yaa rajul, ninkan dhintow, tibta xayan wamayitan, adoo noolna geesi baa tahay, adoo dhintana geesi baa tahay. Shahaadatuka dalaala, inaad dhimatay waxay mara ka tahay calaa nadaalati lmujtamac, dullinimada dad fara badan oo mujtamaca Masaarida ah. Waxay ka tahay taraajuc alqiyam, in fara badan oo ku ilowdo faraha kaa qaatay. Waxay ka tahay annaka og Oo kala garanaynaa oo xaqaa'iqdan barhkood soo marnay. Dad baa jira sacabka kuu tumay markay kula socdaan, marka lagu xidhana kaa kala yaacaya. Waxay ku tustay asadiiq min alcaduw, ka saaxiibka ah iyo ka cadowga ah. Waxa ay dadka tustay ninkan inuu yahay rajulu laxda, ninkii marxaladan maanta ninka loo baahan yahay ma aha ninka hadalka badan uun, waa ninka hadalkiisa ku daraya ficil. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waa ninka mabdi'iisa u bedelaya project iyo mashruuc. Ma aha mashruuc dadka uga sheekeynaya waad xoroobi doontiin, sida wadaadda Jabuuti jooga oo naga dhaa anaka waad degdegaysiin, waqti baa inoo hadhay. Waqtiga kuu hadhay halkee tagi? Man anta xataa taquul linnaas waqti baa kuu hadhay? Waxa weeyaan ibda suma intaliq. Waa lagu dili, waraaqada lagaa qaadi, waddanka lagaa saari, waa lagu xidhi, laakin alxayaatu bacdaha majd. Marka ikhwaani fillah, waxaan leenahay Ilaahay, waxaan ku leenahay tabaaraka wa tacaala, xataa waxay ka baqeen aaskiisii, salaadii subax kalihii bay kula ordeen ay aaseen. Wuxuu yidhi hooyaday magaaladii ay ku aasan tahay lagu aaso looma gee, laakiin alxamdulilah wuxuu Ilaahay waafajiyey inay madaxdiisii murshidiintiisa agtiisa lagu aaso oo Ilaahay uu waafajiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay agtiisa seexo, hurdo wanaagsan ilaa aad kasoo kacaysid maalinta qiyaamaha oo aad la kulmaysid dadkii halgamay oo ugu horeeyo nebigaagii aad rumaysay Muxamedha calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa dalika alxiin, ballankiinu waxa weeyaan Mursiyow inaan waxa aad u dhimatay u dhimanno, waxaad u nooleed aan u noolaano, sidaad ahayd oo kalena aan kugu dayanno, kadibna aan kugula kulanno cinda rabbina fi jannaati alkhuld in sha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.